Aad baan ugu faraxsanahay in labadaydii curad, buuggii ugu horreeyey ee aan qoray iyo curadkaygii aan lasoo ka soo qayb galnay Hargeysa Book Fair.
Inta badan dadkeenu Soomaalidan wax lahaa intay iyagu wax sheegaan ay wixii bilaabaanba haddana iyagii lagu arkaa. Ma laga yaaba adigu dhowaan in arrinta aad ka digayso adiga laftaada aad ku dhacdo oo midabkii aad beddeshoba?
20 sano iyo kolley haddaanan intii dumarnimo ka reebin dheeraad baan jiraaye. Haddaanan dee intaasan soo jiraye.
Daawadayaal, waxyaabaha xiisaha leh ee lagu arkay intii ay socotay carwada bandhigga bugaagta ee Hargeysa waxaa ka mid ah qoraayadan da'da yar, marna hooye ah, oo iyada iyo nuunaheedii yaraaba ay ka soo qayb galeen. Qoraayadan waxay qortay buug la yidhahdo Habedelin Haybadaada, oo ay uga jeedo habedelin midabkaaga. Waa fariin qaali oo ay kula hadlayso haweenweynaha Soomaaliya. Nicima, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay in labadaydii curad, buuggii ugu horreeyey ee aan qoray iyo curadkaygii aan lasoo ka soo qayb galnay Hargeysa Book Fair. Sidoo kale waxaa farxad iyo dareen gooni ii ah in tabintii koobaad ama wacyigii koobaad anagoo wada oo buuggii koobaad een qoro soo bandhigaya, curadkaygiina qaybiga ahaa oo igala soo qayb galay. Taasina farxad gooniya ii sameynaysay.
Buuggaagu de hablaha aad kula hadlaysa, hablaha Soomaaliyeed, ha bedelin haybadaada, maxaad ku xulatay?
Markaan arkay waaqaca jira, isbeddelka midabkii Alla inoo dhaliyey ama midabkii Soomaali ahaan aan kaga suntanayn adduun weynaha kale oo suulaya, dhaawacyada caafimaad ee dumarkii la soo darsaya, xanuunada ka dhalanaya, dhibaatooyinka ay iscadayntu ay leedahay, markaasaan ka qoray.
Inta badan dadkeenu Soomaalidan wax lahaa intay iyagu wax sheegaan ay wixii bilaabaanba haddana iyagii lagu arkaa. Ma laga yaaba adigu dhowaan in arrinta aad ka digayso adiga laftaada aad ku dhacdo oo midabkii aad beddeshoba?
Horta Ilaahay baan ka magan galay, naftayda iyo nafaha kaleba Alla waxaan uga magan galayaa inaananu noqon kuwa abuurtii Ilaahay ama midabkii Ilaahay siiyey bedela. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuuna Ilaahay marnaba igu dhalinin raygaa foosha xun leh amase shaydaani qaadan. 20 sano iyo kolley haddaanan intii dumarnimo ka reebin dheeraad baan jiraaye. Haddaanan dee intaasan soo jiraye aanan midabkaygii bedelin, maantoon marwo ahay oon hooyo ahay, ismelihi waad bedelaysaa.
Kolley de buuggaagu waa fariin ku socota guud ahaan hablaha Soomaaliyeed. Ujeeddada weyn waxa weyn inaanay midabkooda bedelin. Fariinta aad jeclaan lahayd maanta adoo halkan taagan aad jeclaan lahayd hablaha u dirto maxay tahay?
Waxaan jeclaan lahaa inaan u diro shay aad Ilaahay kaga fogaanayso, oo Ilaahay wuxuu uhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Waxaan idiin abuuray sidii ugu quruxda badnayd. Markaad abuurtii Ilaahay bedelaysidna, Ilaahay baad ka hor imanaysaa oo aayaddaasaad beeninaysaa. Waxaad kaga fogaanaysaa Allah subxaana wa tacaala, oo waxaad rumaynaysaa hadalkii uu lahaa shaydaan: "Waxaan yeelan doonaa kuwa abuurtaada bedela." Marka adigoon shaydaan raacaynin, Ilaahayna ka hor imanaynin, caafimaadkaaga u turanaya, dhaqankaaga u turanaya, magacyada xunxun ee bulshada kaaga imanayana ka taxadiraya, waxaan odhan lahaa midabku Ilaahay kuu abuuray dayso, ilaasho. Qurxinta waan u baahannahay. Ilaahay wuxuuna siiyey dhir qurxineed oo ah natural, si natural aan isku qurxin karaynaa. Markaa si qurux badan oo caafimaad ku jiro oon bedelmaynin midabkeenni, laakiin ilaalo ah, aynu isku qurxinno.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.